Toddobada reer Sheekh Isxaaq intay dacaayadeynayeen oo habar baa iska hawle helada inoo tuma. War markaa afar Cali Abakor iyo laba la soo qadeeyey iyo qof xil raadinaya iyo inan yaroo jindagaageyn raadinaya toona wakhtiga inuu inaga lumiyuun baan diidanayay. Macno weyne meesha taallaa ma jirto. Liibaana shalay tole waxa weeye xisb wuxuu madaxweynuhu la hadlayay, saakana waa madaxweyne, waxba ma kala duwanaa. Shalayna qaar baa ceeb u arkay, maantana waxa laga yaabaa afar qadeynaya inay ceeb u arkaan ama meela calool baahan meelaha ka hadasho. Wakhtiga inaga lumanaya bilaa macnigun baan diidanay. Shalayna waxaan lahaa Muuse Muuse, maantana waa Ciro Ciro. Qofkii shalayna dee dadku way iga gardarnaayeen, maantana waa layga gardarnaanaya. Aniguna waxaan taaganay habar baa iska hawley noo tuma helada. Weligeyna waxaan u jeestay qof igama joojin. War shanta intaa muddaxileedka ina Ciro waxa soconaysa Ciro Ciro Ciro. Liibaanow shalay iyo maanta Liibaan ma kala laha, before and after. Mar haddaanan maanta guulwade ammaanayo oo bariis raadinaya aanan ahayn, dee before iyo after baa lay keeni lahaa. Qaranka haddaan idinku dhahay Somaliland, madaxweynaheenna, jamhuuriyaddeenna, dee ayay dhalay baan ahaan lahaa oo bariisaynaya, shalayna bariis raadinaya. Marka anigu shalayna waxaan lahaa Muuse Biixi Muuse Biixi, saakana waa Ciro Ciro. Wax kale oo cusubi ma jiro. Dukaan macmacaalaana ma haysto, dareenka dadweynahana kama shaqeeyo. Kuwii shalay adeeradu daba yaacayeyna dareenkooda kama shaqayn, kuwa saaka adeerkood durbaanka u tumayana dareenkooda kama shaqeeyo. I do not care and I care less. Activiste politician oo xisbiga afaraad ee qaranka oo Radio Alcadaala laydhaa oo madax bannaan baanay, nin tigtaan kara oo mufakira waxa weeye ayaanahay. Siyaasadda iyo madaxweynuhu adeer ma taqaano. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa midaynu wada leenay, shacbigana caaqil baan u wadaahay. Kii shalayna waan dhaliilayay, kan maantana waa la dhaliilaya. Xukuumad kastana dhaliisha waa check and balance, waa toosin, waa sixid, waa daadihin, waana in lala hadlo. Marka qalbiyada xejista, kuwii shalowna Allah idinka caafiyo, kuwa maanta xanuunsanayowna waa idinkii shalay sacabka igu tumaye, ninba waa maalin. Marka maanta idinkuna qalbiga haydin xanuuno. Waa guulwadayaasha. Beelahay noqotay Garxaj sanaa ka dhasho ceeb uma ogoli, caaqilkoodii baan ahaa, iminkana waana caaqilka reer Sheekh Isxaaq. G36 waa magacii aan qortay, aan xariiftay, aan shaambada ku dhuftay. Midnimada adkaysta, wadajirkana adkaysta. Siciibna ma haysataane, nin daala dhacay oo lumay ayaa hesheen oo runtii ceeb waxaan ahayn idinma soo jiidayo. Midda qudhaatan idinka baqanayaana waxa weeye ciqaabta uu duriyadda reer Sheekh Isxaaq ku samaynayo inay mar labaad inoo midoobaan. Midnimadaana Liibaan dambe inaa heshaan oo 12 sano meel soo fadhiyo godka idinka soo saara way adagta. Maanta ha ka hadhina duriyadda reer Sheekh Isxaaq, yuuna godob idin gelinin. Laba ceeb iyo caydhna ha wada qaadina. Wuxuu yidhi aakhirana u salaadliya, adduunkana ka kabaliyi. Maanta haddii Cali Abakor iyo cayladiisa meel walba la shaqaalaysiinayo, xataa kuweyna Cigaale noo qoray Cali Abakor lagu bedelayo iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo, ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Cayladaa diyaaradaha isla koraysay, geerashyada furatay ee shalayna qaadhaankan idinka soo ururinayay, ka tijaartay, macradada ka furatay, yay idinagu dirin duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Kuwa shaqooyinkii siciimyadeenna iyo wasiiradu inoo qoreen dowladihii 30-ka sano soo dhaafay Cali Abakor lagu bedelayo yayna soo dhaafin. Cabdishakuurka immigrationka xaaraanta ku haysta ee riboodkeennii xaaraanta ku haysta iyo Cali Abakorka iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariidha Kabuur iyo Ciro iyo hablaha macradada haysta iyo dictoorka iyo Jaamac Gaabuush dowlad noqon mayso iyo gudub iyo go'da yar. Maanta godob iyo Garxajisu qaadanin. Ina Ciro waxaan dhexdeennana munaafaqad ahayn kulama jiro. Deegaanadeenni way dayacan yihiin. Intii laynoo qabtayna ceelashii Musabiix iyo Axmed Siiraayeynu ka faa'iidaysanay. Wadda uu inoo soo wadaana wallay ka tay. Midnimo uu inoo soo wadaana Garweyn iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis siduu galay yaaman arkaa. Markaa horta waxa weeye inta uu xumaanta uu sameeya waa mid inaga go'an. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiinta inoo midoobaan baa godkii yaraa cidhiiriga halayna gelin oynu iswaayi oo inaan ka soo kobanayn 30 sano aynu duurjoogtii iyo bannaan joogtii ahaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay magacii xumaana wuu inaga hadhay. Qof inaga inaga mid iyo isqoomamaynin Cabdiraxmaan inaynu saarnay, maadaama magac xumad inaga hadhan cid saaka inoo faani kartaa jirin. Ummadaynu wax la qaybsanaynaa, xisaabta qarankaynu ku kala biiraynaa. Xildhibaanada Garxajis maanta waa xor oo xisaabta qarankay gelayaan, shacbiguna xisaabta qarankaynu gelaynaa. 5 sanana inagu filan oo dib dambe Isaaq inoo aamini maayo haddaynu diktaatoriyadiisa iyo damaciisa khaldan iyo doqonnimadiisa Cabdikhasaare ku raacno. Inana ku khasaarnay ceebta qaranka usoo hoynayana waxaa ka garataan meeshuu tagaba. Marka qof dambe oo Garxajisa oo qiime lama jiro. Waanan idin ogay, 80% waanu wada hadalnaa, madax dhaqameedkii baanu hadalnaa, tijaartii baanu wada hadalnaa, hablihii dhisayay baanu wada hadalnaa, ummadii sidii baanu isugu wada xidhanay dhammaantiin. Waa taa hele hele xildhibaanadu usoo wada cabanayaane lasoo wada baxayo iyadoo 8 bilood 10 bilood taagan. Marka waxaan leeyahay midnimada Garxajisna waa muqadas, gacanta inoogu wada haya meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad. Qof kasta oo Garxajisina wax Garxajis ka hooseeya iyuu ka daadegin. Laakiin ballanteennu waxa weeye Cabdikhasaaro inaynaan wakti ku lumin. Waayahay, waxaa soo hadhay qoladii Habar Jeclo. Habar Jeclo mid baan idin leeyahay. Horta ha u yaacinaan idin leeyahay, ha u yaacina. Mas-uuliyad saaka waxay idinka saarantahay ummadda inaa midaysaan. Haddaa kursi doonaysaan, ummaddaa midaynaysaana naftiinaa ka koowaa inaa guddi iyo ummad dhisataan oo ragga inta adag ee dibadda taagan ee dibadda usoo baxaya maalgelisaan. Annaguba kuwii caaqiladii Yoonis baanu maal gashanno, oonu guddoomiye Garxajisa ka dhiganay, oo waa kii ahlunaar iyo naaraha idinka waraabinaye. Intaa dhaqaale iyo qurbajoog iyo shacbi isu tagtaan, waxaa maal gashataan dad xora oo madax bannaan oo aragtida kursiga idinla doonaya. Kursigana Habar Jeclanimo kasakow, saaka qaranku midnimuu u baahan yahay. Dadka 80% Garxajis dabaduu taagan yahay. Habar Awalna way daalaadhacaysaa, waa taa isdaydayeysa dagaalka uu Cira ku hayo iyo munaafaqada. Saaka idinkaa cid walba u baahane, cagta dhulka dhiga, ha u yaacina Cabdikhasaaro. Waddo xun buu idinka doonayaa. Wuxuu rabaa waxa weeye Isaaqa Bariya midnimadiisa dadka la heshiiya, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, intiina isku duruufta ah, diiwaangelinta iyo kaadharkana aada u wada gala, ummadana haga. Idinma anfacayso siyaasad ku salaysan. Maanta Habar Jeclo talada u taallaa waxa weeye, aniga shalay waxaan idhi waryaa haya, waxaa la yidhi midna labo haya, midna afar, ka afarta hayaa labada ka hayaa kusoo daro. Saaka yaa waxayo weeye. War waa Kulmiya lagu muransanyay, soo maaha? Iyo inanka Xirsiye isaguna dhaxal sugaha haa, yaa madax bannaan? Xaashi. Horta siciimka quraatay saaka idiin joogaa waa Xaashi. Taariikhdaa dhigaysa oo anigaa idiin sharaxay qaabkaanu Garxajis u kala reebnay ee ummaddan igu waafaqday iyo reer dhan aan ku hogaamiyey. Idina taan idin leeyahay saaka waxa weeye, siciimka quraate idiin hadhay waa ina Xaashi. Qaybta siyaasadda waana idila coach buu baahaya, way ka baahdo, u daalaadhacaya. Laakiin dee horta daalaadhaca idinkaaba qayb ka qaybna isaga dee dadkunbuu dhisi jiray, saa laysu dhisa ma yaqaanay, weli coach buu baahayey. Marka way ka baahday, tale way ka baahsantay, oo waa kaa weli dee isku soo ururinaya taladii ka baahday. Laakiin idinka siciimka quraatee saaka Siiraanyo dabadii idiin hadhay waa Xaashi. Xaashi Siiraanyo asturay, dhameeyey, habeeyey, waktigii la dhammaystay. Cigaal buu qayb ka noqday, Muusuu dhisay oo hagbadii jeegaantuu idinkala qayb galay. Haddana Muusuu diray oo Ciruu dhisay, oo maanta aku waxa weeye abtiyaashii cod kaga tirsan karo, oo waa taa maanta magaalada Hargeysa gebigeeduba wada xaashiyeysan. Cidagale Isxaaq baa u badan, gobolka Cerigaabana waa xaashiyeysay saan warka ku hayo. Marka idina saaka inan kastoo Habar Jeclaa in mustaqbalkiisu badbaado, ama Muuseye ama Maxamedeye ama reer Raageeye, mustaqbalkiisu inuu badbaado waxay ku xidhan tahay inuu Xaashi ku daba faylo. Horta Habar Jeclo, reerka Habar Jecla laydhaa, ina Cirana ha u yaacina. Waddo wanaagsan baa u haysaana, waa u quuriseen, ha u yaacina. Laakiin wuxuu idinku maqan yahay waa shar midhkaa laabta ku haya. Waanaan idinku dhaaranaya, reerka qudhaatan kitaab ugu dhaaran karaana. Wuxuu ugu maqan yahay sharto, dee hortaydaba uu ka yidhi. Qodobka labaad ee meesha taallaa waxa weeye, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaashataana, waa jeceshiin. Arrimaha colaadda Dhulbahante iyo waxaan iyo demdemtana inta dib isaga fadhiisataan waxaad tidhaahdaan Laascaanood Somaliland baanu la simanay, deegaankiina ila ilaashataanna waa xaq. Laakiin gorayo khuuqlaynta ah Dhulbahanta huba haystaa. Dhulbahante magaalada Cerigaabay ku socdaan, Cerigaabana dadkaa ula simantii. Deegaan Habar Jecla leedayna saaka uma ordayaan qolada Dhulbahanta leedhaha maamul goboleedku. Marka wuxuu idinku gorayo khuuqleeyaa meeshaba ma taallo. Cerigaabana Garxajis baa ula simantii, Waysaaq Bari ayay Cerigaaba ku wada degantii. Halkan cidda taallaana dee shalayba Somaliland idinkama badbaadina, xilyihiin iyo macawistiina ku badbaadiseen, waa fadhideen. Afartayada inanna markii dagaalku dhammaadeen, 2000 oo wiil dhammaadeen baanu soo dirnay ee Buqdharkayn idinla fadhiyey. Intaasna riwaayad baaba iska hayd iyo Ciriyo Caddo Gudiyo dee layidhi u dira. Waanaaba habeenkii miiska fadhiyey, gawaadhida lasoo rarayay, codkaa lagu doonanay, Kaahin baa lagu xumaynay. Marka waxa weeye Dhulbahantana waxba idinkama qaadi karo. Beela 1900 meesha wada deganaydeen baa haydeen. Waxalaala wuxuu idinka gurayaa ma jirto. Haddii uu soo duulana Somaliland dadka ula simantiine. Horta midnimada Isaa ka shaqeeya. Dhulbahantana marka madaxweyne cusub la keena, xalkeeda la keenaya. Cabdikhasaare isagiiba isla isagii iyo carruurtiisii iyo cayladiisii iyo reerkiisiibuu xal u leeyahay Cabdiraxmaan. Cid u xallin karaana ma jira. Dabadiina siduu ka yahay, gudihiina uu ka yahay, idinka arkayo daalaadhacayo. Soo dhoweyntii ugaaskana inuu ka dhigayo nabad, idina waa arkaysaa. Habar Jeclo waxaa laydinka rabaa membershipkii xisbigiina inaa adkaysaan, inaa quweysaan baa laydinka rabaa, inaa kacdaan baa laydinka rabaa, inaad doqonnimada iska daysaan. Annaga Ciidagale iyo Habaryoonis Isxaaq ka nimiye filimada doqonnimada leh ee dhexdiina laga iibinayo, Xirsi baanu dhisaynaa, hebel baanu dhisaynaa, wax wax dhisayaa ma jirto. Nina lama dhisa, hadiyadna ma aha, reer la dhisaana ma jiro. Idina hagbad baa ku kuraasta ku fuusheen oo way isu dhiibdhiibteen.
Anana xiniyaha iyagaanu miiska saarnay oo waa garanaysaanoo 18 askari baa u maqan. Hadda qoniima sheekaynina. Inaan Xirsi laydhaa la dhisayaana ma jirto, inaan hadiyad lagu siinayaana ma jirto. Kursiga waa la shaqaystaa. Ee nidaamkii aanu kusoo shaqaysanay anagu waanu ka raagnay. Waddada ha marine, waddo ummadda ay isugu wada yeedhaysaan oo 80% Garxajiska dibadda taagan iyo Habara washaa waxa weeye loo diray inamadoodii la baabiinayo iyo Gadabuursiga iyo Arabka iyo ummadda inta isu keentaan ummadda haga. Habar Jeclo taasaan lay siciimka quraatee idiin hadhay ku daba faylaysaana waa taa. Midda kalena dee madax dhaqameedkiinii gacanta lagu hayaay. Dhowr nin oo meelaha ka hadhadlo adag miyaydaan lahayn? Miyaydaan qurbajoog kacdo oo wax maalgelisa lahayn? Miyaydaan wax reernimadooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka dida sidii Garxajiska aydaan lahayn? Dee isu tago oo qurbajoog isu tago oo niman adag oo madax dhaqameed oo madax bannaan sida sabaysta samaysta. Ka intii horena iskaga yara ilbaxa. Intaas iyagaa diir iyo hinaasi, laakiin rag cusub baa la sameeyaa. Siyaasadda hinaasaha ku salaysan ayaa madax dhaqameedka lagu maamulaa. Shan ninunbaa caleema saaranaysaan, hebel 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 hebel. Ka dhex baadha reerka afar afarta aftahano aan iib dilaalkana aqoonin khasnaasna ahayn Oo qadiyadda ku weysay.
Sax. Su-aal ma siin karaa sirdoonkow? Su-aal deg dega miyaad haysaa oo kooban?
Intaanan Habar Awal u gelin, taladii Habar Walbaa soo socotay.
Intaanu Subayr Awel u gelin, miyaad haysaa su-aal kooban, sirdoonkow? Sirdoonkaan la hadlayaa, soo waad iska fadhiyeysa.
Waay, Habar Awal, Habar Jeclo.
Ku soco, waa maqan.
Qofka Garxajisa ugu doqonsanaa waa qofka odhanaya laba xisbi baanu leenahay. Waayo waa taladii aanan ku baabaanay. Qofka Habar Jecle ugu liita ee ka liita ee ugu dhadigsani waa ninka yidhaahda saddex xisbi, saddexda meelood baa annagaa fadhinaa. Eeg, haddaad tidhahdo maxkamadda saraan fadhiyaa, ogolayaasha baarlamaankaan fadhiyaa oo xisbina waan haystaa, waa talo. Laakiin saddex meelood baan wax ku doonayaa qof yidhi waa duksi, waa nin Habar Jeclaa oo iga sheekaynaya duksi. Miyuu waalay mise uu falan yahay? Waa qofka ugu dhadigsan ee ugu doqonsan. Weliba nin intuu meel soo fadhiistay yidhi saddexdaba annagaa fadhinaa. Dagaalka ugu weyn ee anigu aan galeen Garxajis ku hogaamiyey iga aqbaleen waxa weeye laba xisbaa laynoo sameeyey. Waa doqonniimo derajadii ugu sarraysay weeye. Hadda halkaa u fiirsada, saddex dhardhaar baa reerkayagii loo kala qaybiyey. Halkaad ku doodi layd inaad tidhaahdo saddex meelood baa annagaa fadhinaa, xageed fadhidaa? Xageed fadhidaa? Saddexdaba nin baa dhex joogay. Ciro laydhaa doonaya 10 sano inuu dalka fadhiye oonu kaaba tegine, askartana ilaa guryaan idiin dhisay halkaa igu ilaaliye. Jaale Maxamed Siyaad Barraa kugu soo socdool hurdee, weliba kii hore uu soo jeedayey. Tawradda hurudaha soo socota, tawrad hurdoon nugul oo laaluush iyo xadhig adeegsataa ayaa soo socota. Tir ciidana askar baan u dhisanaya, Habar Walbaan baabinaya, Habar Jeclaan baabinaya, anigu baa meesha joogaya. Heeg, tawrad gamacsan oo kufaysa oo daalaadhacaysa ayaa soo socota. Saad adna tiri saddex xisbaan doonaya. Marka qofka Habar Jeclo ugu doqonsani waa ninka yidhaahda saddex meelood baanu leenaa. Reerku waa in loo sameeyo siciim ay ku daba faylaan. Haddaanay Garxajis oon siciim lahayn oo Faysal iyo Xirs iyo Ciro ka hor istaageen labadoodi baanay.
Weliba Subayr Awal siciimkoodu xaguu joogaa?
Horta haddaan idiin sheegay. Eeg, Faysal iyo Ciro waxay hor istaageen siciimyadii Garxajis. Garxajis siciimyo badan baa ku jira oo xogaamin karaa. Marka labadii baan ana xal u noqdoon kala reebay iyagoon siciim lahayn baan markaa madaxweynahan u dhisay. Siciimka Habar Jeclo waa kan. Habar Awal baan idin leeyahay ma laha. Muuse weeye, waa Muuse. Hadda u fiirso, ninka intuu isku dabariday kacay, xiniyihiisa fuulay, Somaliland ka dabaashay, iyagii isku wada dabariday, kursigaa sumcadda u soo jiiday, waxqabadna u raaciyey. Siciim waxaa la yidhaahdaa ninka reerkooda iyo qarankaba ku fillaada, reerkuna aanay isaga wadin. Muuse xiniyihiisa meesha isku keenay, uu Siiraaye kaga ritay, ragga kaga ritay, oo ilaa ina Cigaale ilaa Cabdiraxmaan Tuuru fadhiisan waayey. Haddana Habar Awal waxbuu taray, haddana midnimadoodii buu ilaaliyey. Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse number one ka dhigay. Haddana iminka wuxuu yidhi Muuse wuu fuulaa, anna waan fuulo, Sacad Muuse waa doorkii Ciise Muuse, talana wuu ku yeeshay. Siciim ninkaasaa la yidhaahdaa. Siciim ninka la yidhaahdaa waa ninka dariiqada reerka hagee jeexa, ta qarannimadana aan ilaabin. Qarannimadii iyo taasuu markaa Muuse isku wada hagay. Marka Habar Jeclo siciimkoodu waxa weeye ina Xaashi. Ina Xaashi dee kan inaanu siciim ahayn, dowladdii adeerkii habeen fadhida buu 30 wasiir kala tagu dumiyey markiiba. Haddaba fiirso, 30 wasiir buu kala tegey.
Kanna wuu dhisay, suu Cigaal dhisay, suu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay. Iminkana anaa is dhisayey buu yidhi. Beel ahaan markay noqotona waa markoodii Muuse Abakor oo midnimadii reerka dhinac bay ka adkaynaysaa iyo tashuushkii. Hadda qodobkaana u fiirso. Marka qofka Habar Jeclan intaa garani waa cawaan. Magacan Habar Jeclo inuu sitaba maaha, waa inuu magac kale la baxo, iska tago. Deetana meelaha lagu qaba dee agoon noqdaan, ciddi doontaa kufsato. Maxay la hadli? Ama Dhulbaanta ha eryad, ama cir ha eryad, ama cid kale ha eryad, ee isu naxariisanaya. Garxajis baa loo naxariistay 30 sano, duurjoogtaasuu noqonaya, meelaha dugaagga iyo lafta loogu tuuro iyo jindagaaga iyo reeraha talinaya dee hoos fadhiyo 10-ka sano iyo 100-ka sano ee soo socda. Laakiin reer Raagana wax laguma helo, Maxamed Abakar wax laguma helo, Muuse Abakar wax laguma helo, Habar Jeclanima wax lagu hela. Habar Jeclanimaduna dee dariiqeedu waa taa. Siciin baa soo baxay, waana doorkii reerkan 99-ka. Talaba haddaad geyso Habar Jeclo, tala kale u taallaa ma jirtoon caqlimo daacad ku siin laha. Xi kalena waa munaafaqad. Munaafaqadana dee anigu reeraha kulama taliyo. Talabaad, titlekayga waa caadi baanu isticmaalaa, daacadnimaanu isticmaalaa, lamana iibsan karo taa titlekayga. Tii Garxajisba laygama iibsan, taysaaqnimadana cid iiga iibsan mayso. Waayo, Habar Walbaa timi. Habar Awal, Habar Awal Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu dhintay. Siciimkana da' buu taagay, dagaal culusna waa ku socdaa. Dagaalka ku socdaa waxa weeye, habeenkii aan Cabdiraxmaan u tegey ma jeclayn wax hadda dhacay oo hore inaan in yar ka taabtay, laakiin duruuftaasaan in yar ku saxaya. Muuse wuu Habar Awal lacagtii buu qaatay buu yidhi, 23 milyan buu la baxay, hubkiina wuu la baxay, reerkiina wuu haystaa. Reerkan ka reebaya, reerkuna si kale ay ugu raaci maayeena waan kala furfuraya. Tabtii bay horta u socotaa. La yaabna ma laho, ninku markuu dee doonayo kursigiisa inuu noolaado, dee waa inuu dadka ku dhex noolaado. Geedka xididada waaweyn le noolaanaya dhirta kale uu baabiyo, dee biyaha ka nuugaa, uu ku cidhiidhiyaa. Dhilowyahan baa laydhaa dadku ka dhex baxaa, xayaabaduna dhirta kale ee ka dulbaxdaa, waa iska dulbax baa laydhaa. Marka waa inaad waxan kaa hooseeya nafaqada ka nuugato inaad doonayso inaad noolaato. Taana survival issue baa laydhaa. Cabdiraxmaan dariiqiisaas uu u arkay kursiga, la yaabna ma laha in burburka Habarawal maanta dee noloshiisu ku jirto iyo kala qaybsanaantooda oo agoonta isagu maamusho waa intuu doonayo. Habar Jeclana yidhaahdo waydin xumaysay iyo waydin xukuntay iyo Xaashi baasaan idiin galay iyo waa tuug iyo ka aarsada. Deetana de iyagoo dani badaya oo daalaadhacaya inay xaggiisa usoo ciiraan waa intuu doonayo. Agoona aabahoodna uu ka reebo, aabahoodna waa ina bixi. Habarawal horta mid baan idin leeyahay: nolosha quraate aa ku noolaan kartaan waa habarawalnimo. Ta quraate aa ku sarfaafi kartaan sida iyadiina duurjoog iska xijin kari maysaane, oo anagu geeldhaqataanano safanta iyo waan isaga baranay inaanu kabalaan ku soconno 30 sane. Ma u dul qaadan kartaan hoggaan la'aan, mana ka sarfaafi kartaan. Midda quraata ee qof kasta oo Habarawalay maanta u baahan yahay ee aan idinkula talinaya caaqilkiinii haddaanahay waa midnimada beelweynta Subeerawal. Ninka intuu dantiina wadana ku daba fayla awalnimada ka shaqaynaya. Horta saaka inaad sabaysta ku daba fayshaan waa muhiim. Hadduu ka leexdana waa ka leexanaysaa, laakiin suldaan ma shaqayso. Filinka suldaan la yidhaa ma shaqayso. Hadday shaqayso, Garxajis baa suldaan ku daba faylila. Cadda gudo oo naarta idinku guraya ayaanu ku daba faylaynay. Xirsiqani iyo ina Suldaan Madar iyo Suldaan Daawud toona kumaanaan daba faylaynin. Qodobka caadi u fiirso, waayo dantaydaanu ka dhex aragna inuu idinku idhaahdo Garbahaaray sida Khadar ahla naar baatiin. Eeg, Garxajisa waa laydinku soo duulay baa la rabaa. Kaasaa dantayda waday. Garxajisa waa laydinku soo duulay, Subeer Awal waa ahlu naar.
Garxajiso waa laydin taargirgadeeyey.
Aad way duubantahay, way duubantahay. Laakiin haddaan Xirsiqan iyo Suldaan Madar dalbanno, dee macno weynay soo kordhinaysaa ma jirto. Maalintuu sabaysta joojiyo Habarawalay waa laydinku soo duulay. Waayo de walahi waa laydinku soo duulay. Reerka ninka kule kursiga ha fuulin iyo guddoomiye xisbiga.
Caaqil, hadda sabaysta wuxuu yidhi saddex bay noqonaysaa Subeer Awal mustaqbalka.
Horta markaa Habarawal waxaad taageeraysaan oo maal gelinaysaan sabayste. Habeenku ka leexdana maalkaa joojinaysa tabtii Cadda Gude. Marka aad lacag baa deldelaysaana waxaa odhanaysaan maanta sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Sabayste waxaad raacinaysaan cid kasta oo hadal adag, maalkaa markaa fasaxaysaan. Hadduu Berbere nin adagi ka hadlo, maalkaa la daba istaagaysaan. Ka la xidho reerkiisaa biilinaysaan, waa biilinaysaan siday xadhigga ugu dhiiradaan. Eeg, Ninka sidaa loo xidho waxaa biilinaysaan reerkiisa. Inanta la xidho hooyadeed iyo aabaheed baa biilinaysaan. Qofka marka sidaa loo xidho, lacagta ciraan ka soo qaadi jiray waa la bixin jiray, dhag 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 dhag. Jeelkuba wuxuu noqday wax nagu guraay. Qofkii doonaya gaari garanda inuu iibsado jeel buu daydayi jiray. Qof busaarasan oo garxajisii subaxa qaadkiisa wuxuu ku xidhnaa inuu isbuu xidhnaado free free, marka dambena waa dhowr kun ku dhufto lacagta qurba joogta. Haddaydaan markaa horta ku bixinin jeelka lacag, dee jeelba cid idiin geli mayso. Haddoo fiirso, haddaydaan ku bixinin Habara Walay waa laydinku soo duulay ninkayda lacag saa ugu saydha. Hadda qodobka caadii dhegaysta, lacag baa ku farraqaysaa. Habeenkaa sabaysta ka leexataanna waa habeenkay noqoto inuu uu dowladda hoos fadhiistay ama reer kale dantoodii ka shaqeeyey. Laakiin iminka sabaysta lacagta waxa ugu wadaysaan khayralxad. Qofku hadduu busaarasado, nin baahanin reer kama sheekayn karo. Nacala shaydaan ku yaal. Baahidaan cadda guda ka ilaaliyay $90,000 baan inaad jaambir gacanta ka saara. Saakana $1 ma siinayo, waay dantaydii waan ku gaadhay, reerkina waa ii mid. Haddaba fiirso, cadda gudana Liibaanow gaadhiisa iibi, haa, 10,000 ii soo dir, haa. Haddaba fiirso, habeen kasta 8,000, 10,000, 20,000, dir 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 dir. Markaa horta sabaysta ku daba fayla. Waa kuwa ciyaarkii Cali Abubakar sabaysta soo qaatay. Isla markaa Liibaan oo dee berigii hore qola soo qaadan jirtay, Garxajis baana Liibaan, Garxajis ka daa. Annaga hana sheegan habargeenu soo riwaayadda inaga daaya. Qodobka markaa iyada meesha yaalla waxa weeye, sabaystaa ku daba faylaysaa. Ina Biixina hadduu luqunta la soo kaco, gebigiinaba waa ku daba faylaysaa. Talada ah xisbiga Kulmiye hoggaanka dhexe waxa iskale reerka codka ugu badan iyo hoggaanka dhexale. Habeenka aa xisbi platform weydaan aa gacanta ku haysaana, midnimadiinnii baa shaqaynaysaa. Eg midnimadu taydiin anfacayso. Haddii midnimo iyo xisbi wada haysataanna laandheerati xisbiga intay iska haysataan oo codka saddexaad noqotaan ba codkiina cod ku dari kartaa. Hadda qodobka ay fiirso, qodobka caadi fiirsada dhammaantiin. Markaa sabaysta dhaqaalaha ku shubaysaan, waa taageeraysaan. Qofkii idiin soo baxa bahdili maysaane, hadla inan iyo ragba maalka siinaysaan. Midnimada beelweynta Habarawalna waa ku mitidaysaan. Habeenkaa Habarawal ka degtaanna duurjoog baa noqonaysaan, iskamana xijinaysaan. Waayo maydaan adhag, waayo waxaa noolaa Muuse iyo Cigaal, rag idin hagaa noolaa oo active ahaa oo dhalinyaro ahaa oo dooh wuxuu yidhi ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Annaga kuwa waa kuwii qaarna Xamar u carareen, Faysal iyo Cirana waxba may maamuli karaynin. Markaa Liibaan duruuf baa badeen oo 12 sano inaan halkaa fadhiisto oo 12 sano cumrigayga ku lumiyo inaan maanta darajadaas soo gaadhsiiyo. Laakiin idinka dee Liibaan oo kalena waa adagta 12 sano halkaa idiin fadhiisto, caaqilnimadaanoo idinkaga naxa mooyaane, dee maanta caaqilkiinii baane. Marka jaalayaal, dhaqaalaha bixiya. Waxaa aasaastaan guddi qurba jooga oo la yidhaahdo Danaha Subeer Awal, Danaha Subeer Awal, dallad ka shaqaysa danta Subeer Awal. Waxaa laga yaabaa inaad koto koto dollar isku dartaan oo ay xu noqoto suldaankii dhammaan. Haddii 500 oo qof aa isugu soo gashaan qol ama 200 oo qof oo qof weliba $30 dhiibo, waxaa laga yaabaa inaad bishan u shubtaan $10,000 lacag ka badan suldaankii u dawaqo oo mar gaari ku iibsaan oo mar maxay ku iibsaan. Haddaba fiirso, wax kalena maaha, waa sanduuqa horumarinta Subeer Awal baa samaynaysaa. Waxaana u dhiibanaysaan qof itusoo itaabsiiya, isagaa odhanaysaa noo soo fur. Qof kasta oo qurba joog oo Habara Wali $20 buu ku tuuraya. Sabaystaa maamulaya gebiga dalkaba, sabaystaa la wareegi karaa. Habeenka lacagta waxaad joojinaysaan uu dantiina ka leexdo. Haddaba fiirsada, habeenkuu dantiina ka leexdo sabaystana markaa muxuu mas-uul ka yihi? Qofkii la xidho, qofkii la sameeyo, qofkii la qaado, qofkii wax lagu rido, qofkii jeelka lagu rido, kii caayiladihii dadki markaa wada dhiiranayaan. Jeelku wuxuu ahaa meel inan yaroo Garxajisiba daydayo, hebel baa la xidhay, lacag u dira. Eeg wixii fahma, jeelku haddii kale cabsi buu noqonaya. Haddaad busaarad inankii yaraa marka xaaskiisii laga xidho, dee maxaa habarwalnimadu u taraysaa? Habarwalnima hadday jirto, garxajisnimadii markaa wax macaan bay noqotay. Maxay macaan ku noqotay?
Inankii yaraayee la xidho reerkiisii wuxuu keeni jiray $200, $1000 baa la siiyey ilaa intuu xidhan yahay. Haddaba fiirso. Marka dee garxajisnimadu waxay ahayd wax macaan. Liibaan baana ka sameeyey garxajisnimadu inay noqoto wax macaan. Jeelka Muusena inuu noqdo lacag. Muuse isagu ciqaab buu ka dhigay, anna waxaan ka dhigay lacag awood. Gabadha marka waxay ku odhanaysaa ninkeedii, orod mar labaad jeed doono. Gabadh baan garanaya ninkeedu ku odhan jirtay aabba markay yar busaarasadaanba, kac orod jeelka gal. Suu Muuse markaa dowladda bartaa usoo fadhiisanaya, jeelku ku meeraysanaya, uu hormarmaraya, uu samaynaya, maalinta baa la xidhaya, saan odhanaya hebel baa la xidhay, dhag baa loo diray. Dadkii markaa waxay noqonayaa wax wada dhiiran. Hadda u fiirso, garxajisku inay wada maqiiqayaan hamoodina. Muusaa xidhay maantana, hebel buu xidhay maanta, dadkuna way ka cadhoonayaan. Hadda u fiirso, dadkan la xidhxidhayaana.
Iyo caaqil, waanu yaabno, waxaanu war dadkan maqiiqani maxay ahaayeen? Soo dad lacagi ku socotay ahaayeen.
Bash, bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka mar laga soo daayaa lawiya igu celiyuu lahaa. Sabab kaloo lagu xidhuu dayday. Garxajisnimadu lacag socotay ahayd dawaar. Xadhigga Muusena lacag buu ahaa. Muusena wuu yaabaa uun, maxay isla soo maqiiqayaan? Maxaa la isla maqiiqayaa? Dee biilkii baa ku jiray inaad xidho. Marka intuu biilkiinu ku jirayo habar jeclo in la xidho, habar walna in la xidho, habeenkaasaa horta idinku horeysa habar jeclanimo iyo habar walnimo. Hadda qodobka caadi u fiirsada. Markaba telefoonka u gelaysaan qofka qadiyadiina ka hadla, noocu doona ha ahaado. Haye, geesi baa tay, wallaahi bilaahi tallaahi, iPhone-kan iga qabo, 1000-ka dollar iga qabo, 500 iga qabo, dhac. Marka haddaydan bixin karin, dee sanduuq baa lagu bixiya. Garxajis oo dhani maaha inay toban toban kun iyo boqol boqol kun la iska bixinayo. Sanduuq baa jiray, sanduuq yaroo 20 oo
Caaqil, xagga yaga cidi isuma shubtee.
Haye, sanduuq waxbaba la shubi maayo. Eeg, waa $20. Reerkaba saanay ugu cuslaaneen, wax weyn maaha $20. 200 qof isu geeyaan caawa, miyaan qof la xidhay aanay ixtiraynin? Caawa baa gacanta la marinaya qof walba labaatan dollar.
Waa lacag wey, waa Lacag wey, tobanka la xidho ka badan.
Dee mee qofka la xidho caawa haddaynu nahno mid iyo $10 aynu isugu geyno, 200 qof baynu nahay, waayo misa?
Laa ilaaha ila Allah, waa daqiiqadda, waa 2000 dee.
Dee markaa biilkii reerkiisa ma ugu filantay berit horena xadhigga ama soo doono?
Waa 200, waa 200, waa 200 baan filaya.
200 oo qof haddiiba $20 ay u diraan, isaguna uu ku shaqayn jiray $150 Somaliland dhexdeeda, dee xadhiggii mar labaad uu soo doonanaya. Habeenada qaar baan odhan jiray intaan qolka gala, 200 qof hays diyaariyaan, maxay waa maxay, hebel baa la xidhay, qof iyo $30 u dira, 4000 baa u shumaysa, 2000 baa u shumaysa. 200 qof oo $20 haddii loo shubo, waad garanaysaa, dee divide by ku dhufo. Hal minute baan ku sameynayay.
Waa 200, waa 4000 oo dollare.
Dee soona kule hal minute baan ku yidhi ayaan qofkan 4000 ugu diray. Waxaa laga yaabaa qofkan cimrigiisaba inaanu arag. Afartaa markay dhammeeyaan jeelkii buu ku hor wareegaya haddana mar labaad.
Isagaa Jeelba ka hor dhaqaaqaya markaa, waa keeshi.
Dee jeelkii buu ku hor wareegaya sonan kule. Marka waxa weeye farsamooyin fara badan baa jira. Ee waqtiga doorashooyinkana wax badan baan ayaan idinla ansixin doonaa. Oo talooyin fara badan baan idin siin doonaa. Habarawal marka waxaad leeyahay midnimada beelweynta Habarawal ilaashada. Midda kale, Habarawal mid baan leeyahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh, heedan joogtaa bay leedahay. Habar Jeclo kuma fikirayso in aakhiro loo diro baha iyo door, waayo godob badan kamaydaan gelin. Habar Jeclo waa kursi doon, laakiin Cira wuxuu ku fikirayaa inuu waxaan si adag ku helay siduu ku bixiyaana ay adagtay. Marka qofka Habar Awale ee ku fikiraya ina Ciro waa qof qayb ka qaadanaya noloshiisii, waayo Ciro 7 sanana ciqaab buu Muuse u geystay, isaguna dhayal kumuu helina, waa ninkii abaaruudda la dhacayse. Inaad isagii tiraahdo kursiga sii fadhina, shanta sanee dambe markay dhammaato Berbera ayaa qorshihiisa ahoo candhuuf dhiig leh ayaa tufaysaa. Wuxuu yidhi shantanna Habar Awal baan doonaya inaan farataysto, shanta dambena magaalada Berbera la yidhaahdo. 94-kii Habar Jecle iyo Habar Awal ayaa qaybsaday, iyadoo ay Habar Jeclena magaalada ku soo degtay hiil ay u hiilinayso Habar Awal. Laakiin ballan waxaan kuugu qaadaya inaan taariikhdaa idinka masaxo oo shantan marka aan isu subcaadiyo shanta dambe ile cod raadin maaye inaan magaalada Berbera la wareego. Hadda qodobka caadi u fadhiista, waxaan idinku dhaaranaya 99-ka magacee Ilaahay ina Ciro inuu Berbere idinka tirinayo maalintaas, Siciibna weydaan, Muusena geedka lagu xidhay, Sabaystana weydaan, laydina kala qaybiyo. Sha hadduu doorasho dambe helo inuu Berbere caadi isu soo qaawinayo.
Qof kastana waxaan leeyahay qalin iyo warqad ku qor oo Subeera wala oo wallaahi qalin iyo warqad ku qor baan ku yidhi. Hadduu Ciro helo 5 sanoo dambe, cid uu naxariis ka leeyay iyo cid uu weji ka sugayaa ma jirtee. Magaalada Berbera jeeroo dhulka fuudhka la saaro oo qeybta ugu badan laga fadhiisto, waxaan sheegaa waa beel weliba waqooyiga qeybta badda xidda laga fadhiisanaya. Habar Jeclna bari bay qaadatay, afartii Muse Cabdallana way iswaayeen. Waqooyi baa laga degayaa, waqooyi baa laga degayaa. Iminkadana dad fara badan baa la abaabulay oo layidhi shirkada isku dardaro, hudheela isku dardaro, abaarbana isku dardara. Reerka Muuse Cabdalla la yidhaahdaa dagaal weyn buu odhanaya gala. Shantana waa la tijaaraya, shanta dambena waa la isqaawinaya, waayo shanta dambe weji cidna lagama rabo. Codkii labaad waa la tirsaday, maca salaama. Laakiin kuwa Habar Jeclo ee uu idinku dirayo
Subeera walla codkii labaad waa ula diyaarba, waa ula diyaar codkii.
kuwa Habar Jeclo uu idinku diraya maaha niman national trade idinku ah, waa nimanaa saaxiibtinima idinka dhexayso, mar iyo mar isu codaysee, mar iyo mar bay isu codaysee. Marka filinka labada yaa daran baa doorashadu taallaa. Marka caadifadda uu idinka iibinayo iyo indhasarcaadka waa noloshiinii, waa noloshiinii ee ka fiirsada. Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Qodobkaana caadi u fiirsada, ka fiirsada. Maalintuu agoon idinka dhigo inuu wasiiradiina idiin soo kala diro oo ninkii 300,000 askara 7 sanana adeerkiin ciqaabayay, idinkana idin ciqaabayay, shalayna 300 oo ciidana heegan idiin geliyey, sharaaba ku cabaysaan Mansuur oo kelmadda Habar Awal ka xanaaqiya shir, inaanu nolol idiin hayn horta taa ogaada. Haddii 5 sano la doorto dambana inaanu weji lahayn taa ogaada, inuu munaafiq iyo dadka qaniinana taa ogaada. Marka midnimada beelweynta Subeer Awal baan idinkula talinayaa. Siciimkiini hadduu soo kacana waa ahlan wasahlan, haddii kalena siciim kale raadsada, laakiin ku mitida midnimada beelweynta Habar Awal Gadabuursi. Intaanan gelin qofkii su-aal weydiinaya ahlan wasahlan, in layga dhex gelin tii Gadabuursan.
Mulaaxow, su-aal miyaad qabtaa? Ninkaa Mulaax wata, Mulaaxow, miyaad su-aal
Waxaa qabaa mar hadduu la taliyey habarihii adeerkood Arabna maxaad kula talin lahayd? Saddex xisbi kee raaca ila waa wey de waa markooda
Waa reer weyn, waa reer weyn, aad baad u mahadsan.
Hadarsadeen markooda roodhidooda hadarsadeen wax kula dhuuqeen dadke.
Ma qaybsamaad oran lahayd mise iska taagtaagnaada xagibsaha meel raaca?
Horta Arab maalintii xisbigiisa iska sharaxaya xabad xildhibaanay ugama soo bixin. Sidaan ogay baanu yidhi Ismaaciil Yare iyo Khadar u gala, oo taasi xaqiiqiya fact taalley bay ahayd xildhibaanadooda in dabadda la dhigo. Maalintii Cabdilqaadir Jirta xisbiga doonayeyna Xuseen Caydiidba wuu joogay. Waxaa la yidhi Cabdilqaadir Jirta nin daa u ahaaye, Xuseen Caydiidba waa joogay haddii xisbiga lagu wareejinayo Arab. Maantana waa joogaan haddii guddoomiyaha xisbiga Arab lagu wareejinayo. Maalintii la yidhi xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeen baa la siinaya oo Muuse shaxda soo dejiyo yidhi Arabo madaxweyne ku-xigeen qaata, Gadabuursino wan Habara wanle xisbiga. Maalintiina dagaalkuu galay iyo Kaahin dagaalkuu galay waa arkaysanoo 300 oo ciidan. Wadadana wadada bangiyada adduunka la mariyo maaha, kuwa qorshaha African Union kala maaha, waa foostada in Afgaab. In Afgaabna wadda uu dhisay waad garanaysaan waxay tahay wadadii Siiraanye iyo wadadii Berbera Corridor. Horta tani maaha, waa luuq yaraa ila orod ee rinjiga lagu daadin jiray. Arab waxaan idin leeyahay horta ina Ciro waxba idinma yaallaan. Arabna waa ogyahay inaan ina Ciro waxba wolin iyo wadani. Horta maba yaqaanaaba, khariiradaba ma ku jiraa, reer ma u yaqaanaaba, reer ma u yaqaanaa? Shalay buu yidhi waa dhacdeenoo xisbiga Wadani xabadiba idinkamay soo bixin golo deegaan iyo golo kale, isagoo yidhi Arab waa Arabo hoostay ka gunuusaya. Habeenkii afkiisaasuu igaga yidhi Arabo Arabo hoostay ka gunuusaya. Wuxuu igu yidhi maba jecli inaan sheego fili dhamaadena tikid u gooste. Marka horta waxa weeye dee Arab iyo way is yaqaanaan iyo ina Ciro. Waxba taa ka odhan maya. Arab waxaan leeyahay midnimadiina idiin dada, saaxadda siyaasaddana waa goortii wax doonan laydeen. Anaa wax idiin qabanaya, waxa dhaantaa anaa waxa abtiyaal. Markaa doorashada soo socota ee baarlamaanka iyo golaha deegaankana danihiina qabsada, ta kalena ummadda meel ka raaca. Ina Ciro waa soo aragteen intuu mucaaradka ahaa iyo xisbiga idiin ballan qaaday. Iminkana waa aragtaan inaanu jihada idinku jirin. Dagaalka uu ku jiraana waxaa ka mid ah Arab baa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, deetana agoon baylahdo codkiisa kolba meel usoo doonto ayuu ugu talagalay. Waa reerahu doonayo inuu kala.